Horta Cabdiraxmaan Ciro waa sidaa sheegtay, bad weyn ayuu lugaha la galay, qaab uu kaga baxna ma garanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda macluumaadkeedii iyo xarunta bangiga haddii macluumaadkeeda la jabsaday, wax walba banaanka la keenay, waa fashil, waa ceeb. Somaliland qaran baa nahay iyo waxay dhahayeenna waa kama jiraan, sababtoo waxa waaye wixii gudahaada waa wasaaradda arrimaha dibadda, waa arrimaha ugu muhiimsan, maxaa la yidhaha, dibadda. Midda kaleetana bangigana waa xarunta dee dhaqaalihii iyo Dakhliga dhamaaba dalka waay.
Dalka.
Marka taas fashil weyn iyo ceeb ayay ku tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona waa laga yaabaa in meeshiisa la jabsado oo sawiradii iyo koofidarti wixii uu keydsanaa in banaanka La shubto.
La shubto. Iyo sheekooyinka dhex maray dee ugaarka.
Banaanka la Wixii qarsoonaa dhan banaankii la keena ayaa laga yaabaa. Marka dad badan horta Xuutiyiinta Yeman ayaa arrintan kulug leh, sababta waxaa leeyahay waxay soo degeenba gacanka Cadmeed qayb u dhow Somaliland ayay soo degeen oo saldhig ka samaysteen. Marka Xuutiyiinta Yeman iyo Iran waa isku mid, dad oo islah waaye oo meel kale ma jiraan, waa shiico, waa dad xiriir oo ka dhexeeyo, waa dad markaasi u adeegsan rabta hadhow meeshaan koonfurta hadday saldhig ka samaysato kuwii u adeegsan lahayd kula dagaalan lahayd waay. Marka in ayagaas ay yihiin hackers ay sameeyeen oo ay ka jabsadeen ayay u badan tahay. Kuwo kalena beri beri dambe soo yeeri doono, ayagana waa la jabsaday oo Meesha waa la galay, ha.
Ilaa meesha waa la dhex galay, toos baa loo weeraray.
Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo meelo kale iyo booliiska iyo waxaas dhan waa la jabsanaa. Marka Somaliland gacanteeda waxba kuma jiraan. Cabdiraxmaan Cirona wuu is adkeeyey, waxaa la taliyey Muuse Biixi iyo raggii kale ee siyaasiyiinta ahaan jiray, war wuu ka diiday. Waxaa la taliyey odayaashii, war wuu ka diiday. Culimaadiinkii waaba idin xirxira oo haddaa hadashaan. Marka meesha xaaladda hadda ay marayso cirkaas ayay ku jirtaa. Somaliland waa loo jeedaa inay kala socoto, dhaqaalo badan iyo kacdoono badan iyo barnaamijyo kaloo ayayna hawada kusoo jiraa jiro. Marka aan waxaas leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa wax isugu toosan ma lahan.
Somaliland oo lagu qaaday weerar aada u culus. Somaliland waxaa ka taagan khalkhalkii abid ugu cuslaa. Somaliland nin walba tiisii ayuu u yaaban yahay. Cabdiraxmaan Ciro oo yaaban oo le ami adig taadii hoose loo galaa, ami akoonadaadi la jabsadaa, farsamo yaqaano balaayo qolyaha waxaa gareeya ayaa weerar ku soo qaaday Somaliland. Xogtana soo gaadhaysa ayaa sheegaysa inay dowladda Iiraan ay ka dambayso weeraradan culus, laakiin magaca Xuutiyiinta ayaa wax lagu fulinaya. Hawl ayaa socota. Central Bank of Somaliland gebi ahaanba websitekiisii ayaa la cunay, waa la cunay, waa la qarbujujabsaday. Meel ay wax ka qabtaan male, xataa dad wax u soo celin kara, u howlgeli kara, ka jawaabi kara Somaliland ma joogo. Wasaaraddii arrimaha dibadda ayadana sidaasoo kale waa la cunay. Waxaa la sugaya waa madaxtooyada oo ayadana la cuno. Odaygii Ciro ahaa albaaba aan la gelin buu garaacay. Niman naga horeeya 100 sano oo la dhiilgareeya ama la dagaalama dowladaha waaweyn sida Maraykanka, Ruushka, koofiyad yarta, nimankaa la ficiltama oo tallaabaday qaadaanba saddex tallaabo ayaguna qaada, yuu Cabdiraxmaan Ciro oo meeshaa yantee kulaylka badan jooga ayaa damcay inuu dhex boodo. Bad weyn buu dhex galay aan tiisii ahayn. Caana ka dhan Cabdiraxmaan Cirow, waa waxaan kaaga digaynay, ninaan itaalka ahayn la iskuma taago, ninaan itaalka ahayn la iskuma taago. Maanta waa wax meel laga qabta ayna jirin, oo wasaaraddii arrimaha dibadda saa loo dhex mushaaxayo, oo bangigii saa loo dhex mushaaxayo, oo xataa ay suurtagal tahay inay bangiga dhanba hawada ka saaraan ay hagareeyaan, inay lacagba laga bixin waayo, jiq ay hawshu noqoto. Waan dul istaagaynaa, waana dhinacyo badanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Muuse Biixi Cabdi oo meeshuu rabay usha loogu dhuftay weerarka Somaliland lagu soo qaaday, Muuse Biixi waa ku farxay, sababtoo tahay Cabdiraxmaan in badan baan uga dignay buri albaaba khaldan inuu garaaco. Waanu ogeyn Somaliland inayna ficilkeeda ama taagteeda ama tabarteeda ahayn meesha inay aado. Somaliland waxeeda inay iska wadato, dariskeeda iyo saaxiibadeeda ay la shaqayso ayay ahayd, laakiin inay meelo khaldan gasho Cabdiraxmaan baa keenay. Muuse waddaduu Cabdiraxmaan kaga tallaabo qaadi lahaa ama shacabka uga soo horjeedin. Hadda maxaa hadhow tusaale ahaan hadda weerar baa lasoo qaaday soomo oo dhankii websaydyadii iyo dowladda lasoo weeraray. Maxaa xiga? Haddii hal gantaa lagu dhufta ka waran? Meeshan waa lagu kala yaacay. Reer Sheekh Isxaaq waa xoolo dhaqato, duurkay wada gelayaan. Xaqiiqdii Cabdiraxmaan ciduu cashuur ka qaato iyo ciduu u dowladeeyo daba muu arki doono. Waan dul istaagaynaa iyo Cabdi Muuse dhadhaaqyadu wado. Dhinaca Puntland xogaha naga soo gaaraya ayaa sheegaya ayagiyo dowladdu inay fooda iskula jiraan.
Ninkii waxaa la leeyahay Saciid Cabdilaahi Deni ah, odayaashii Majeerteen beelihii ayuu isku sii daayey. Wuxuu yidhi baa la yidhi Puntland Soomaaliya aas-aaskeeda ayada aabbiya maskax ka ahayd. Carto markii Soomaaliya lagu aasaasayey Puntland baa hogaankaysa. Maanta tii aan aasaasna ayna duminaysa. Reer Puntland ama dowladdiina ilaashada ama ogolaada in la burburiyo oo nimba galable ay noqoto. Odayaasha waxay isku raaceen baa la yidhi inay Puntland la difaaco, inay Puntland la difaaco ayay isku raaceen baa la yidhi. Laba nin oo laba sargaal aha oo ciidanka Danab aha oo ka yimid baa la yidhi Laascaanood, Garowana u socday, ahna ciidankii hadda dowladda xaggeeda iska dhiibay ee Jenaraal Jimcaale ayaa waxaa la yidhi la qabtay ayagoo Garowa soo socda. Xabsi dhub midna waxaa la isaga xabad baa lala dhacay. Waa fariinay Puntland dirta. Dowladduna kolley jawaab bay bixin doontaa, iyadana waan dul istaagaynaa khiyaaray iyo siyaasadda Soomaaliya xaalkeedu sida uu yahay iyo mucaaradkoo dhawaaqaya. Barnaamijka waxaa qayb igala saaxiibka Gooni oo dhinacayga midig fadhi. Waan u gelaynaa. Waxaan ku horeynayaa Somaliland iyo weerarka lagu soo qaaday iyo Hargeysa cabsida ka taagan waqti xaadirka. Hargeysa way foolanaysaa. Shacabkii Somaliland nin walba wuxuu leeyahay ami ani inta yarta hataa xogta la ii sheegay waxaa kamid a waxyaabaha la yaab kale, maadaama Central Bank websitekiisa la jabsaday oy suurtagal tahay howlo kaloo ka waaweyn nimankan inay galaan, maadaama nimankan niman waaweyn yihiin oo dee maarata dadkan wax jabsaday waaweyn gaangiska ay yihiin oo Iiraan ayna innaga inala qayr hayn oo dowlad nimanka dowladahaas caalamka iyo tunka waaweyn ee libaaxyada booliska caalamka iska dhiga ay la jaalanti garayso. Waxaa la leeyahay Somaliland u luqluqan mahayaan. Waxaaba suurtagal ah xataa biinka inay ka bedelaan telefoonkiisa Cabdiraxmaan Ciro, inay ka bedelaan asagoo indhuhushan yihiin oo dadadadadahay, inay ka bedelaan baa suurtagal ah baa laleeyahay. Dadkao dhan nin walba wuxuu leeyahay war ami meesha iska xidhantaa, haddii xagga internetka la iska soo galay amay xidhantaa. Dad baa xataa akownadoodii lacagii kala baxayaa layidhi oo ka shubanaya. Waaba intaasoo qam ay isla aamusto oo la dhaho wax walba waa lala baxayba. Ilaan waad aragtay Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka waxay isku hayaan, waad aragtay, waa las jabsadaa, waa las hagareeyaa, dhaqaalaha dhan baa laiska shubtaa, ee xogta qarsoon baa laiska qaataa. Meeshan waxbaa ka dilaacay. Waad aragteen Xuutiyiintii madaxdoodii, afhayeenkoodii oo dhex maaragtay lagu sii dhex daayay meeshii arrimaha dibadda ee Somaliland. Ee bal Gooni baan wax yar su-aal ka weyday. Gooniow, meeshii Somaliland ahayd dee horey waanu sheegayno, albaaba khaldan bay garaaceen, wax aan da-dooda ahayn bay galeen, waxyaaba looga digayay bay aadeen. Waxaa la leeyahay niman Iiraaniyiin aha oo laakiin dee magaca Xuutiyiinta isticmaalaya ayaa meeshii galay, website-kii Central Bankiga iyo waxay la wareegeen iyo wasaaradda arrimaha dibaddana. Haddana dee madaxtooyada lafteeda inay xogteeda jabsadaan baa suurtagal ah oo duqa Cabdiraxmaan telefoonadiisa la dhex galo. Arrintan maxay uga dhigan tahay Somaliland? Somalilandski jawaab ma ka bixin kartaa?
Sida waa mahadsan tahay. Horta Cabdiraxmaan Ciro waa sidaa sheegtay, bad weyn ayuu lugaha la galay, qaab uu kaga baxna ma garanayo. Wasaaradda arrimaha dibadda macluumaadkeedii iyo xarunta bankiga haddii macluumaadkeeda la jabsaday, wax walba banaanka la keenay, waa fashil, waa ceeb. Somaliland qaran baa nahay iyo waxay dhahayeenna waa kama jiraan, sababtoo waxawaaye wixii gudahaada waa wasaaradda arrimaha dibadda waa arrimaha ugu muhiimsan, maxaa la yidhaha, dibadda. Midda kaleetana bangigana waa xarunta dee dhaqaalihii iyo dakhliga dhamaaba dalka waay. Marka taas fashil weyn iyo ceeb ayay ku tahay Somaliland. Cabdiraxmaan Cirona waa laga yaabaa in meeshiisa la jabsado oo sawiradii iyo koofidarti wixii uu keydsanaa in banaanka La shubto.
la shubto. Iyo sheekooyinkii dhex maray dee ugaarka.
Wixii qarsoonaa dhan banaankii la keena ayaa laga yaabaa. Marka dad badan horta Xuutiyiinta Yeman ayaa arrintan kulug leh, sababta waxaa leeyahy waxay soo degeenba gacanka Cadmeed qeyb u dhow Somaliland ayay soo degeen oo saldhig ka samaysteen. Marka Xuutiyiinta Yeman iyo Iiraan waa isku mid, dad oo islaah waaye oo meel kale ma jiraan, waa shiico, waa dad xiriir oo ka dhexeeyo, waa dad markaasi u adeegsan rabta hadhow meeshaan koonfurta hadday saldhig ka samaysato kuwii u adeegsan lahayd kula dagaali lahayd waay. Marka in ayagaas ay yihiin hackers ay sameeyeen oo ay ka jabsadeen ayay u badan tahay. Kuwo kalena beri beri dambe soo yeeri doono, ayagana waa la jabsaday oo Meesha waa la galay ha.
Ilaa meesha waa la dhex galay, toos baa loo weeraray.
Marka wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxtooyada iyo meelo kale iyo booliiska iyo waxaas dhan waa la jabsanaa. Marka Somaliland gacanteeda waxba kuma jiraan. Cabdiraxmaan Cirona wuu is adkeeyey, waxaa la taliyey Muuse Biixi iyo raggii kale ee siyaasiyiinta ahaan jiray, war wuu ka diiday. Waxaa la taliyey odayaashii, war wuu ka diiday. Culmaadiinkii waaba idin xirxira oo dha haddaa hadashaan.
Marka meesha xaaladda hadda ay marayso cirkaas ayay ku jirtaa. Somaliland waa loo jeeda inay kala socoto, dhaqaalo badan iyo kacdoono badan iyo barnaamijyo kaloo ayayna hawada kusoo jiraa jiro. Marka aan waxsaas leeyahay, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisa wax isugu toosan ma lahan. Shacabkan waa careysan yihiin, dal iyo dibada ka qeylinayn leeyahay, war meel cidlaan taagannahay, Soomaaliyay na badbaadiya. Marka waa arki doonaa meesha wax marsiiyo Ciro.
Waa mahadsan tahay. Ninkii ahaa Muuse Biixi Cabdi wuu istaagay, had toos buu ugu istaagay Somaliland inuu badbaadiyo. Jabuuti buu xidhiir la sameynaya, dowladda Somaaliya xidhiir la sameynaya, Etoobiya la sameynaya. Odaygu seeb rabaa inuu wax ku bilaaba. Nin Cabdiraxmaan waa kii u hanjabay, dhahay car hal mar afkaaga ka soo baxdo waan kasoo horjeedaa.
Horta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu yidhahdaa, haddaa xaniilada Muusow waxaa dhahdaa ictiraafka ma aqoonsani. Markaasaan ku Ha de mar haddaba waxaa warqad inuu soo jaro rabaa maxkamadda soo xiritaan ah, soo xiritaan kadibna dilid waayo, de qol cidla in lagu xiraa la rabaa.
Inuu diluu rabaa. Lagu sameeyo.
Ha, lagu sameeyo. Marka beeshiisa ayaa dadaal badan bixisay oo hub iyo ciidamo diyaarsatay, sheegtay in haddii Muuse Biixi saas loo fiiriyo inay dhibaato ka dhici doonto. Magaalada Hargeysana de way ku badan yihiin oo aada u degan yihiin, oo waqtigii Muuse Biixi madaxweynaha ahaa ayay kusoo dhoobteen oo aad badan aada usoo degeen. Marka saa anaga is leeyahay, haddii maanta laysku dayo in Muuse Biixi la dhibaateeyo, dad badan oo ku fikira oo saraakiila oo ciidana oo isku oo asaga soo saaray iyo weliba shacab fara badan oo taageersan oo helayaa, marka dhibaataha ka dhici karto. Garxajisna waxa waaye hadda markaan muddo hore way qabteen xil, laakiin kumaysan raagin. Markan ayaa lais leeyahay maku raagi doonaan? Haddana waata lagu dhegan yahay oo shacabka reer Somaliland careysan yihiin. Marka Muuse Biixi wuxuu ka bilaabi karaa jabhadda ayuu kow hadda diyaariyey, oo 200 askari in ka badan ayaa la sheegaya buuraha Hargeysa in la gelinayo. Waxaa kaloo sii dheer in beeshiisa ay hub aruuris kale ku jirto oo Muuse Biixi lagu difaacayo, maadaama Muuse Biixi mar lagu weeraray eelaboorka Cigaal International ee maxaa la yihahda ku yaalo magaalada Hargeysa, iyo mar kaloo isagana la weeraray oo maxaa la yihahdaa beertiisa la weeraray oo hub iyo saanad military laga soo faagtay. Waxaasoo dhan waxay muujinaysaa ninkan in la dadaansanayo, qaab lagu xiro ama lagu dilo in la raadinayo. Marka Cabdiraxmaan Ciro, Muuse Biixi lugaha waxaa nin jabhad ku jiray ee 50 sano ku dhawaad jabhad ahaa ee dhibaato badan ee lasoo dad badan lasoo jaalanjigareeyey ayuu lagu halagalay. Ee dibaddana dee wadamada Carabta hadda cunuqabateyn ay saarayaan, marka laga reebo Imaaraadka Carabta, waxay sheegeen in cunuqabateyn kusoo rogi doonaan, xitaa hawada wadamada Carabta inuusan isticmaali doonin, oo Cabdiraxmaan Ciro wix alla wix xiriir oo lahaa Carabtana la joojin doono ayaa la sheegay. Marka waa arki doonaa meesha ku dambeysa Somaliland.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Dhinacaya maamulka Puntland xogaha ka imanaya ayaa sheegaya ninkii Saciid Cabdulaahi Deni inuu dhaqankiis kusii dhexdaayay, dhaqankii gogol u dhigtay, jilbaha qabsaday. Uu yidhi: "War Puntland difaaca way fac weyn tahay, Puntland iyayna ku burburin kooxo dowladda federaalka Soomaaliya danahooda siyaasadeed ka dhex arkay." Xoguhu waxay sheegayaan in la xidhxidhay saraakiil ciidanka danabaha ee dowladda federaalka Soomaaliya taabacsan ayaa laleeyahay. Ugu yaraan laba nin baa xabsiga loo taxaabay, wariyaalba ayagana xoguhu soo baxayaan. Dhanka ayaa Laascaanood ayagana waxaa laleeyahay ciidamo Puntland ayaa dhankaa usii ruqaansanaya, howlo waaweyn bay ka wadaan. Puntland diyaar garow dagaal oo ballaaran bay isku diyaarisay. Gonow, dowladda federaalka iyo Puntland xaaladooda maxaa ugu dambeeyey?
Horta Puntland weli Siciidani oo dhaaranay waa arkaynay oo dhahayo annaga dowladda federaalka Soomaaliya waan ka badbaadinayna Puntland inay burburiso. Xasan Sheekhna dee Soomaaliya asaga ma lahane, Soomaaliya sidii looga badbaadin lahaa fallankeeda ku jirnaa. Marka holo badanaa ka jira Puntland. Dowladda federaalka Soomaaliya waatay ciidamo ku dhex yeelatay, dhaqaale ay ka qaataan, dowladda si toos ugu xiran yihiin. Dee Jimcaalena Garowe joogaa leeyahay, odayaala loo diray. Dadka qaarna waxay leeyihin Garowe maba soo gelin ninkaasoo weli oo ka maqan yahay. Marka aniga saan aaminsanahay, ilama ahin Jimcaale ilaa saacaddan inuu Garowe ka maqan yahay, sababtoo ciidankiisa warbaahinta la hadlaya ayaa la arkayay. Asaga naftikiisa waxaa isagoo soo dhaweyn loo sameynaa marar badan la arkay, laakiin waqti hore ama soo waqti dambe lama garanayo ilaa isaga oo ka hadlo. Inkastoo shirar isdaba jooga Puntland gudaheeda ay ka socdaan, haddana Siciidan wuxuu sheegay inuu Puntlandna ka badbaadin doono, dowladda Soomaaliyana madaxdeeda oo ka saari doono meesha, oo Soomaalina ka badbaadin doono Cabdixasan Sheekh Maxamuud. Marka warar badan ayuu aada markaasi warbaahinta ugu jiro oo laleeyahay Garowna waa cabsi, Boosaasana waa cabsi. Xitaa Siciidan waxaa lagu leeyahay Boosaaso ma tegi karo, wuu ka baqayaa. Ciidamada BSF oo kasoo horjeedo Asadiana la socdo ayaa si weyn u taageersan. Marka si ay ahaataba, xaaladda Puntland ma fadhiso, go-aano waaweyn ayaana markaasi kasoo baxayo. Waxaana laga yaabaa maalmaha soo socdo in isbedel uu yimaado. Siciidanna aada loo dhexgalay. Hadday maanta dagaal oo bilowdo, asagaa dhib ku qabo, sababta asagaa madaxweynihii ah. In maanta dagaalka dhex bilowda deegaanadiisana wax u wanaagsan ma ah.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni Khayr. Idinkuna waad mahadsanta. Barnaamij sii share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.